Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Puntland oo qaaday tilaabo xilligan ay si weyn ugu adkeynayso ammaanka deegaanada Puntland. Ciidamo maleeshiyada muddooyinkii ugu dambeysay inaana ka mid ahayn ciidamada xilligan ee qaramaysan ee Puntland, sidoo kalena isku dayay dhowr jeer inay si weyn u sameystaan jidgooyooyin iyo sidoo kale falal lidiga ku ammaanka deegaanada Puntland, ayaa ugu dambeyn xogaha soo baxay ay sheegayaan inay Puntland ku guuleysatay ciidamadaasi in laga aruursho wadooyinka iyo sidoo kale goobihii ay ka samaysteen fariisimaha ay isku dayeen in iyagoo sheegaya in xuquuqdooda dhanka mushaharka ay ka maqan tahay, iyagoonan qaramaysnayn aana ku jirin diiwaanka ciidamada maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysayna muuqaal layska soo duubayay xilligani layskugu geeyey magaalada Baraan. Waxaa la tilmaamaya halkaasi in looga furay tababar iyo sidoo kale in loo sheegay in la qaramayn doono, balse sidani aysan ku ahaan karin ciidamo xilligani ka mid ah laguna dari karo ciidamada Puntland. Tababarka loo furay iyo sidoo kale xilligani ciidamadaasi dhaqan celinta loo sameeyey waxaa isweyn xilligani la tilmaamaya inay u fareen madaxda sare ee maamulka Puntland. Tallaabada Puntland ee qaaday waxaa si weyn usoo dhaweeyey saraakiil qaar ka mid ah bulshada qeybada kala duwan iyo sidoo kale inay xilligani muuqato qaangaarnimada siyaasadeed iyo sidoo kale midda xilligani lagu xaqiijinayo ammaanka ee deegaanada Puntland oo sii xoogeysanaya. Wararkii ugu dambeeyey Baran iyo sidoo kale weliba gobolka Sanaag oo la tilmaamayo inay Puntland muuqato xilligani inay labajibaarayso awoodeeda iyo sidoo kale ee xilligani adkeynta ammaanka gobolkaasi. Waxaa muuqanaysa gobolka Sanaag oo maamulka Waqooyi Bari sida dhawaan lagu dhisay magaalada Laascaanood ay sheegeen in gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool ay yihiin labada maamul, labada gobol aanirada ee maamulkaasi ee ku midoobay. Ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxaysa in Puntland ahmiyad badan ay siinayso gobolka Sanaag iyo sidoo kale shaqooyin aysan hore uga qaban jirin inay xilligani Puntland ka wado gobolka Sanaag. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland ee gobolka Sanaag, qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ku sheegay in Puntland muddo dheer oo ay si weyn waxba uga qaban weyday arrimo badan oo ka jiray gobolka Sanaag xilligan ay ku baraarugtay, ayna tahay arrin xin ah ayna ku ximinayso maamulka ee xilligan Waqooyi Bari ee dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood. Tallaabadaasi ay ku sheegeen inay tahay mid ay Puntland gebi ahaanba ku diidan tahay gobolkaasi inuu la midoobo gobolka Sool. Arrinta kale ee Puntland xilligan ee garabka iyo sidoo kale gaashaanka ay ka yeelanaya lagu tilmaamaya inay tahay dhaqanka gobolkaasi oo si weyn u taageersan ee Puntland ee kana soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari State. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ciidamada la qarameeyey iyo sidoo kale weliba ee dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag ee Puntland waa la dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la tilmaamaya inay ka sameysay furimaha hore dagaalka. Xubno ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ayaa uu sheegay Somaliland in xilligani waxay ka shaqeynaysaa ay tahay waxay ku jabi doontaa hanjabaadii ugu cuslaa ayayna u direen. Maxay tahay waxyaabaha xilligani kusoo beegay in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameysay furimaha hore dagaalka? Maxaa ka jira xogtaa sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro ciidamo xoogan oo xilligani tababar usoo xiray laguna soo daabulayo furimaha hore ee dagaal ee gobolka Sool? Somaliland miyay xilligani doonaysaa inay mar kale duulaan ku qaado gobolka Sool? Waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay sida wararkii noordhac baad ku maqlayseen, maamulka Puntland ayaa si weyn ugu guuleystay in qaar ka mid ah wadooyinka deegaanada Puntland ee isku xiran magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ahi laga aruuriyo xubno maleeshiyaad ah oo ka mid ahaa kuwa aan qaramaysanayn. Muddooyinkii ugu dambeysana muuqaal laskaga soo duubaya wadooyinka waaweyn ee xiriiriya magaalooyinka Puntland, halkaasi oo ay sheegayaan iyagoo gododsan in dhaqaale uu ka maqan yahay, sidoo kale inaysan haysanin mushaar, taasi oo ku sheegayaan in mushaarkooda uu maqan yahay. Baaritaana lagu sameeyey ciidamadaasi ayaa la tilmaamay lagu ogaaday inaysan ku jirin galka ciidamada Puntland iyo sidoo kalena ugu dambeyn ay u baahan yihiin in lagu daro galka ciidamada Puntland iyo sidoo kale la qarameeyo intaba, maadaama hore aysan falkooda aysan u haynin wasaaradda maaliyadda, sidoo kalena aysan jirin mushaar gaarayay, balse ay haayeen ciidamo beeleedyo hubka iska qaatay. Waxaa la tilmaamay maadaama ay muuqato inay khatar badan ku hayaan ammaanka shacabka iyo sidoo kale weliba xasiloonida guud ahaanba deegaanada Puntland in ciidanka Puntland iyo sidoo kale madaxda Puntland saraakiishooda isku afgarteen in gacanta lagu dhigo maleeshiyaadkaasi laga aruuriyo wadooyinka waaweyn ee ku sugan iyo sidoo kale in laiskugu geeyo magaalada Baran. Halkaasi ayaana xogaha soo baxaya sheegaya celinta ciidamadaasi lagu sameeyey iyo sidoo kale in xilligani halkaasi laiskugu geeyo. Waxaa la tilmaamaya inay tahay fariin muujinaysa in la doonayo dib in lagu furo tababar ciidan iyo sidoo kale in loo sheego anshaxa ciidamada iyo sidoo kale weliba inay qaybe ka noqdaan howlgallada dagaal ee xilligana socda, maadaama iyagu caqabada ay isku dayaan inay ku noqdaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamaya tilaabadan inay tahay mid maamulka Puntland ay u qaadana dhanka iyo sidoo kale qaangaarnimada. Waxaana la tilmaamaya in tilaabadan ay noqonayso mid la doonayo in maleeshiyaadkaasi mar dambe aysan si weyn kuwa lamid ah iyo sidoo kale iyaga toona.
Aysan fursad ugu yeelan isbaarooyin u dhigtaan shacabka deegaanada Puntland. Warar ayaa la tilmaamaya in dugsi weyn oo tababar oo ciidan oo halkaasi ku yaala dib loogu xareeyay ciidamadaasi iyo sidoo kale halkaasi inay tababar xoogan ku qaadanayaan. Waxaana la tilmaamayaa inay tillaabadani timid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaadkani ay si weyn isugu dayeen muuqaalo kala duwan ay soo duubaan sawir xumeynta Puntland, inay sheegayaan in xuquuqo kala duwan ay ka maqan tahay iyo sidoo kale xuquuqda iyaga ka maqan inay tahay mid ku maqan maamulka Puntland, inaysan qaadanin mushaaraad bilooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo lamid ah oo eedaa ay u diidanayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Dhammaanba arrimahani waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya, sidoo kalena muujinaya in maamulka ee Puntland maalmihii ugu dambeeyey muuqatay arrintaasi inay si weyn uga caroodeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa marka hadalay, waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo aan weli qaadanin mushaaraadka, balse uu tilmaamay inay ka doorbidayaan dhismaha wadooyinka, dagaalka xilligan nololeeda Almiskaad iyo sidoo kale horumaro kale oo ka soconaya deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay mushaarku inuusan macno lahayn, balse xilligani in loo adeega bulshada, in la dhiso wadooyin casri ah iyo sidoo kale xilligan isku xirka bulshada deegaanada Puntland inay tahay midda ahmiyadda badan xilligan ay siinayaan. Arrimaha marka lasoo socoriyo waxaa si toosa banaanka u imaaneysa xilligani ciidamada la geeyey Baran ayaa waxaa ka hadlay xubno kasoo jeeda gobolkaasi, balse xilligani kamid ah maamulka Waqooyi Bari fadhigoodu inuu yahay magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen Puntland in dhowr iyo 20 sano aysan wax horumara ka samayn gobolka Sanaag, mashaariic ka fulin, wadooyin waaweyn aysan ka samayn, waa sida iyagu xilligan eedahooda ay ku sheegayaan inay xilligani muuqato markay arkeen maamulka Waqooyi Bari dhismiisa iyo sidoo kale gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag inay ku midoobayaan maamulka Laascaanood, inay Puntland bilowday arrin xina inay doonayso in gobolkaasi bulshadiisa si toosa xilligan uga dhaadhiciso inay tahay maamul xilligani gobolkaasi si buuxda uga arrimiya. Tallaabada iyo sidoo kale eedeymaha u jeediyeen waxay ku sheegeen inay tahay tallaabo xilligani ka dhana maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale caqabada weyn oo ay Puntland xilligan u sameynayso maamulkaasi. Waxayna tilmaamayaan in tallaabadaasi markaas weyna loo firsha ay tahay mid caqabada, sidoo kalena xilligan ay doonayaan inay gebi ahaanba ku fashiliyaan maamulka xilligani Waqooyi Bari iyo sidoo kalena ay tahay tallaabo xilligani ka dhana bulshada deegaanada halkaasi. Balse waxaan qarsoonayn cid kasta ee xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiiban ay si weyn uga warqabaan in maamulka Puntland ay taageero xooggan ay ka helayaan odayaasha dhaqanka ugu horeeya Suldaan Siciid iyo sidoo kale in reer Sanaag xilligan u arkayaan kasi midaashaha Puntland inay tahay mid wax badan kusoo kordhin karta, balse maamul cusub oo xilligan qorshaha lagu dhisay iyo sidoo kale doorashadiisii sida ay ku dhacday iyo sidoo kale xilligan dowladdu inay ka raadinaysa arrimo siyaasadeed, sidoo kale reer dhaqanina aysan ka muuqanin inay ku biiraan ma doonayaan xilligan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale weliba dhaqanka gobolka Sanaag. Waxay sheegeen arrintaas inay tahay qaraska tugnimo midaysan xilligan aqbali karin iyo sidoo kale midaysan xilligan marnaba ku biiri karin. Waxay sheegayaan tallaabadaasi inay tahay midaysan xilligani si weyn ugu bareeri karin, maadaama ay ku eedanayaan maamulka Waqooyi Bari inaysan jirin ilo dhaqaale iyo sidoo kale horumar xilligani ka socda. Tallaabadaasi ayayna ku sheegeen inay tahay midda keenaysa in markasta ay si weyn uga fakarayaan bulshada deegaanadaasi, gaar ahaan gobolka ee Sanaag, ku biiritaanka ee maamulka cusub ee magaalada Laascaanood qaabka loo dhisay iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba ajendaha halkaasi ka soo dhigay ayayna ku sheegeen midaan xilligani waqti badan iyo sidoo kale xilligani time badan aan u baahnayn in bulshada deegaanadaasi uu si weyn wax badan ugu qaban doono. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya ee Somaliland ayaa la tilmaamaya in dhaqaaqyo ciidan ay si weyn uga wado qaybo kamid ah furmaha hore dagaalka ee gobolka Sool. Wararka halka ka imanaya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda maamulka ee Somaliland halkaasi ay gaareen. Ciidamada halkaasi gaaray ee Somaliland ayaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa si toos ah xilligan ay ku muujinayaan dhaqaaqyadooda iyo sidoo kale qorshooda tilaabo ee Somaliland xilligan dhaqaaqyada iyo sidoo kale furmaha hore dagaalka ay halkaasi ka sameynayso ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii ciidamadii ugu badanaa dhowaan halkaasi la tilmaamay tababar iyadoo loo soo xiray lagu soo dadgureeyey gudaha deegaanada Somaliland. Ayaa la tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa in tababar ugu soo xiray madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu la tilmaamaya in warbaahinta si weyn looga qariyay ciidamadaasi. Ciidamadaasi ayaana la sheegay intooda ugu badan in lagu soo daabulayo furimaha hore dagaalka. Cabsi weyn ayaana jirta mar kale inay duulaan ay Somaliland ku qaado gobolka Sool. Xubno ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale maamulka ee Waqooyi Bari ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ayaa iyaguna diray hanjabaadii ugu cuslaa Somaliland, ayaana u sheegeen inay la kulmi doonaan cawaaqib lamida tii hore oo la kulman iyo sidoo kale aysan marnaba suurtagal noqon doonin intaa ka mid ah dhulka gobolka Sool ay Somaliland si weyn uga arrimiso. Inta ayaan ku sameynay beenteena qaybtan tan kulmi doona muuqaalka xiga sida yamanaa la kulanta dambe xiisan.